Sidaa ogsoontihiin, walaalayaal, magalabta halkan waxaan rabnaa abeelle inaan u jeedino dadka Soomaaliyeed ee Columbus degan dhammaantood, dadka waxgaradka ee dhallinyaro iyo waayeel iyo aqoon-yahan intaba. Waxaan jecelnaha haween, rag iyo dumarba, dhibaatadii Beledweyne ka dhacday oo humanitarian ah oo bini aadamnimo ah, oo qaraxii saddex qarax oo isku xigta ay ku dhacdo, damage weyn halkaas ka dhacay, dad badanna ay ku dhammaadeen, dad badanna ay dhaawac yihiin, ayaan galabta waxaan doonaynaa Soomaaliya inaan codkaas u jeedino in walaalayaal ah laga soo wada qayb galo maalinta Sabtiga ee 161-ka ee Jigjiga Mall oo US Banka ka soo horjeeda ku dhegan, in halkaas aan iskugu nimaadno galabta Sabtiga ee maqribkii 6:30 markay tahay. Taasaan idinka codsanaynaa. Soomaaliya dhibaatada waa ognahay, dhibaato badan inay jirto, laakiin dhibaatadaas Soomaaliya baan la howlgalnay, waa naga baax weynaatay, waa naga tan weynaatay. Ma aha dadka gobolka degane, waa Soomaaliya oo dhan baan abeelahaas u jeedinaynaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, annagoo og inaad kasoo qayb galaysiin. Khayr iyo ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo intay kasoo gasho. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Habeen wanaagsan walaalayaal dhammaan. Xaajiga horteyda hadlay wuxuu ahaa Doctor Ibrahim Sheekeye oo ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Columbus, Ohio. Anigana magacayga waxaa leedahay Cabdinuur Sheekh Maxamed. Runtii waxaan rabaa inaan ku ayido baaqaas uu Doctor Sheekeye uu sheegay oo ah in laisugu yimaado habeenka Sabtida, hadduu Ilaah yidhaahdo, bacd almaqrib, meel ku taala 161-ka iyo Cleveland Avenue aan ka fogeyn, oo US Bank iyo Dunkin Donut, Soomaalida sida u taqaanaba, kasoo horjeedo, oo lagu sameyn doono maaragtay tabarucaad loogu talagalay dadka walaalaheena reer Hiiraan iyo reer Beledweyne dhibaatooyinkii soo gaaray. Runtii tabarucaaddaasoo loogu talagalay caruurta iyo haweenka iyo dadka maaragtay humanitarianka u baahan in taakuleen deg dega loola gaaro. Runtii waxaa caado u ah reer Columbus iyo Ohioba in markii dhibaato laga soo sheego Soomaaliya ay u wada gurmadaan oo maaragtay facal khayrka maaragtay laga wada qayb galo. Runtiina maaragtay horena waa u dhacday, insha Allah haddana waa rajaynaynaa in laga wada qayb galo oo dadkaas loo wada gurmado. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay haka dulqaado culeysyada haysta, dhibaatooyinkooduna way bateen. Hase ahaatee mar walbaba waxaana saaran waajib islaami ah in la isu kaalmeeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur-aankiisa: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Isku kaalmeeya wanaagga iyo howlaha maaragta khayriga ah, ha isku kaalmeynina waxyaabaha dhibaatada iyo colaadda keenayo. Marka arrintan waxay tahay arrin humanitarian iyo dad lagu gargaarayo. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida reer Ohio, Columbus, Ohio, inay kasoo wada qayb galaan habeenka Sabtida, bisha October ay tahay 29, bacda salaat almaqrib, 6:30, Cleveland Avenue iyo 161. Thank you.
Magacayga Cali Tawaadaa la yidhaahdaa, Cali Tawaad Dhalin. Waxaan la qabaa masiibo uun maantay kaa maqan tahay waxay ag joogtaa midaad taqaanid ama mid dariskaaga ah. Dagaaladan ragaadiyey gobolkan Hiiraan ayaa wuxuu dhaliyey dad badan oo kasoo qaxay oo maatiya, waxay haysteenna ka soo cararay, iyadayba yaraydba shalayna ay u saarnayd abaar, inkastoo de waddankii oo dhan uu markaa abaar jiray. Qayladhaanteenna marka wuxuu yahay intaasoo keliya. This is strictly wax humanitarian ah weeyaan, in wixii la heli karo cunno ah, biyo loo dhaamiyo ah, maro loo gada ah, si ay dhaxantaa uga hoos galaan, teendho loo sameeya ah, wixii la heli karo. Marka waa qabnaa, Columbusna waa yihiin, horeyna waa ay u ahaayeen. Waxaan codsanaynaa soo qayb galo hadduu caza wajalla qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa aan cawada halkan isugu nimiday sidii aan idinku baaqi lahayn inaad kasoo qayb gashaan kulan ugu fidinayno gargaar dadkii ku dhibaatoobay gobolka Hiiraan colaadihii ka socday. Kulankaasi waxaan ugu magacdarnay Caawi Hiiraan. Waa la socotaan, baraha bulshada kala socoteen dhibka ka jiray gobolkaas ka jiray. Marka wax kale idinkuma baaqayno inaad gargaar iyo gacan aad ka geysataan. Taariikhda iyo waqtiga hore aan laidinku sheegay. Waxaanan ka rajeynayaa walaalkan Shaaciyo in adreeska goobta uu kusoo qori doono ee shaashadda uu kusoo qori doono, xaggaasna aad ka arki doontaan.
Shaashadda aad ka arki doontaan insha Allah. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo ajiibtaan baaqa aan idinku baaqayno iyo dacwada aan idinku yeerayno. Qofka walaalka ah haddii uu kuugu yeero kulan, waxaa lagaa rabaa inaad soo ajiibto. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaad dacwadaas raggan odayaasha ah ee garabkayga fadhiyo ay soo jeediyeen inaad soo ajiibtaan insha Allah. Wax walba oo aad geysatid oo walaalahaas dhibaataysan aad ku gargaaraysid, miisaanka ayay kuu galayaan. Reer Columbus, sida uu Doctor Cabdinuur sheegay, waa dad wanaagga jecel, waa dad kheyrka jecel. Mar walba dhibaatooyinka way farabateen, laakiin saasay tahayna ma ka daashaan oo dad kheyrka jecelaa tihiin. Mar walba waa kacdaan, waa gurmataan. Sidaad u gurma jirteenna maanta waa maalintii oo kaleete garabkiina ayay walaalahaas u baahan yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaad kulankaas timaadaan oo wixii aad awoodid oo gacantaada Ilaahay uu kuu dhiibay inaad bixisaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb geli doono barnaamijkan loogu qabanayo ee bulsho weynta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Saad ula socotaan, in lais caawiyo waa wax loo baahan yahay. Dhibaatadana kuma eko dalkii hooyo. Adigaan maanta Columbus joogo ayuu dhib ku qabsan karaa. Saaka aduu hurdada kasoo kacday, gaarigii ka halaabi karo ama ini dhib kasoo gaari karo. Soo marka haddaan bulsho nahay, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan isgarab istaagno. Qofkii garab u baahana inaan soo yacni soo dhaweyno, aan garab istaagno. Dhalinyartana waxaan ka codsanayaa inay soo xadiraan, ay imaadaan, ay dadkoodii iyo bulshadoodii ay garab istaagaan insha Allah. Waa inoo sabdiyada hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Dhammaantiin waxaan rajeyn doonaa inaan meeshaas ku kulanno, dadka garabka u baahan aan garab istaagno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan dhihi lahaa bulshada hore usoo sheegeen, odayaashana aadaan ugu mahad celinaya inay bulshadii reer Hiiraan ay garab istaageen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.